Mahadsanid Axmed Socdaal. Kumanaan qof oo shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa salaada ciidda ku dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabkii ku dukaday masjidka Isbahaysiga oo la hadlay warbaahinta ayaa muslimiinta ugu hambaliyeeyey maalinta munaasabadda Ciidulfitriga.
Kulla caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta oo dhan waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Inta waxaa ka salaamaya familkeyga dhammaan ee reer Xaji Gordo meel walba ee dal iyo dibad ka joogaan. Waxaa kaloo salaamaya curadkeyga. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala hanuu gaarsiiyo. Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaali, waxaa leeyahay meel kastoo aad joogtaa ciid wanaagsan. Bacdul ciid maanta waxaa weeyaan, alxamdulilah, maalin ciid ah aad u weyn. Bisha Ramadaan ee 30-ka ahayd aan soo soonnay, Ilaah naga aqbalo. Soonkaa soonkiisana Ilaah na gaarsiiyo. Maanta waa maalin weyn muslimiinta ku weyn. Muslimiinta meel bay jooga waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan islaamka, inta muslimiinta iyo Soomaaliya o dhan. Waxaana ka salaamayaa familigeyga iyo qoyskeyga iyo dhammaan inta maqal iyo muuqayga taqaana. Waxaan leeyahay Ilaahay naga aqbalo, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Bulshada muslimiinta ee maanta ku ciiday farxadda iyo bashbashka iyo barwaaqo inay ku ciideen ayaan u rajaynayaa. Gaar ahaanna waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel weliba ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhigo ummaddii midowda ee u midowda danteeda guud iyo danta dalkeeda iyo dadkeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u rajaynayaa in ay noqdaan kuwii ku ciida ciid walba bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan dhammaan farxadda la qaybsanayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta nooc walba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay maashi bisha Ramadaan ha naga aqbalo. Waxaan leenahay bishaan bisheedii kale Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo.
Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo masjidka madaxtooyada Soomaaliya dad shacab ah iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka kula dukaday ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay iscaawiyaan ayna ka shaqeeyaan amniga dalka, asigoona ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in ay u duceeyaan dalka sidii ay ugu dhici lahayd doorasho nabdoon.
Xilligan waa xilligii iidda ahaa, waa xilligii midka wax haysto uu u baahan yahay kan wax haysan uu u baahan yahay kan wax haysto, gaar ahaan dadka masaakiinta ah, agoonta iyo dadka aada u liita. Ka warhaya dadka dariskiina ah. Waad ogtihiin ciiddan farxad ma lahan iyo reynreyn haddii dadka dariskiina ah ama dadka ehelkiina ah aysan awoodin inay wax helaan ama ilmahooda aysan awoodin inay ciidaystaan. Marka waxaa idin leeyahay ku dadaala inaad sadaqada badsataan maantoo kale oo aad isgacan qabataan haddaad tihiin dad walaala ah oo Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan idinkaga sheego, bishaan barakaysan dad badan ayaa nooga dhinta, hadday ahaan leed askar iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu geeyo Janatulfardowsa, dhammaantoodna uu sabr iimaan naga siiyo. Intay ka baxeenna Ilaahay uu naxariis, Ilaahay uu sabri iimaan ka siiyo, iyagana naxariista janno Ilaahay inuu siiyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan maanta idiin sheego, xilligan waxaa lagu jiraa xilligii doorashada. Dalka wuxuu u jihaysan yahay doorasho. Waad ogtihiin xukuumaddeydii anigaba mas'uuliyaddaas culus inaan qaaday. Idinka marka waxaa idinka baryayaa haddaad tihiin dadkii muslimiinta ahaa iyo shacabka Soomaaliyeed inaad iigu soo ducaysaan inuu Ilaahay hawshaa ii fududeeyo, hawshaa culus Ilaahayna iigu garab galo. Idinkana waa mahadsantihiin.
Waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna Xasan Axmed Maxamed oo ku sugan Galmudug.